Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay akheere, kusoo dhawaada channelka. Run ahaantii muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay isbitaal ku yaalo Argentina ayaa waxaa ka dhacday security camera waxay qabatay waxyaaba run ahaantii dadka ka yaabiyey. Sida meesha marka kaaga muuqato, albaabka ayaa furmay, qof ayaa soo galay, ninkana wuu baxay, lama arkayo qofka. Okay, magaca ayuu ka qorayaa, magacuu ka qorayaa, waa magacuu qoray, kadibna wuu soo dhaweeyey, soo galow dhahay. Mujeda wuu soo waday, suu usoo wado marka wuxuu sameynayaa warqaduhu iska dhigay, kursigu usoo qaadayaa, kadibna wuxuu leeyahay kursigan ku fariiso. Kursiga ayayna ku fariisatay. Run ahaantii waa la yaab. Waa la weydiiyey, waxaa la dhahay ninyow, security camerada, macnaha CCTV da markii aan fiirinay waxaan aragnay adigoo socdo, marka maxaa kaa qaldanaa? Wuxuu dhahay waa soo socota, maxaa ka wadaanuu dhahay. War waxaa la dhahay kaale arag bal fiiri. Kadib wuu fiiriyey, wuu daawaday. Markuu daawaday kadib wuxuu dhahay marka niman yahow, sad macnaha u malaynaysaan ma aha, wax noo sheegaa la dhahay. Marka wuxuu dhahay aniga san u fadhiyey, waxaa albaabka ka soo galay maamo waayeel ah. Markay soo gasha kabacdina magaca ayaan ka qoray, kadibna gacanta ayaan soo qabtay, kadibna kursi ayaan u dhigay. Sababta kursiga aan u siiya waxay tahay uu dhahay, waxay dhahday waxaan u socdaa dabaqa sagaalaad. Marka maadaama maamo waayeel ay tahay, wiishka ma taagnaan karto, sidaas marka kursiga u siiyey, kursiga ayay ku fariisatay. Kadibna waxaa la dhahay marka maxay u socotay maamada, macnaha see wax u jiraan? Marka wuxuu dhahay maamadan waxay dhahdo dhahay marka qof macnaha dabaqa sagaalaad qolka 506 ayaan u socdaa ay dhahda. Sababta waxay tahay qofka meeshaas joogo waxay raadinaysa marka ID-giisa inay maamadan soo qaado. Marka magacyada la baaray oo la fiiriyey, qofkan ID-giisa maamada ay raadinayso waa qof geeriyooday oo hore u dhintay, ma fahamtay? Maalin ka hore ayuu dhintay, yacni maalin horteed ayuu qofkan dhintay, qof noolba ma aha. Kadib markii laisla fiiriyey oo wixii laisla meel dhigay, marka waxaa la ogaaday muuqaalka macnaha sida ninka uu arkay oo maamada caawinayay iyo sida CCTV da ay u qabatay inaysan islahayn. Sheekada aad bay u xiiso badan tahay. Marka waxaa marka meesha ka caddaatay ninka inuu soo dhaweeyey jin, inuu soo dhaweeyey oo qof caadi ah oo markaa kaamirada ay duubayso uusan soo dhaweynin. Inkastoo ninka markii dambe uu isku yaxyaxay, haddana waxaa la dhahay isdeji, sababtoo ah waa soo dhaweysay, hadda waxba kuguma dhicin. Marka waxaa la dhahay marka isdeji saaxib. Akhyaare, marka muuqaalkan kale oo noo xiga ayaa wuxuu yahay nin lagu magacaabo Joy ayaa marka waxay ku noolaayeen asaga iyo xaaskiisa iyo saddex ey, wax caruur ah uma joogin guriga. Marka asaga iyo xaaskiisa iyo saddex ey ah ayaa macnaha guriga iskula noolaayeen. Marka guriga waxaa ka dhaco waxyaaba run ahaantii loo adkeysan karin, ma fahantay? Saxan boobaya iyo qaado xiimaysa iyo light isdaminaya isdaaraya iyo fan macnaha isshidaaya iyo waxyaaba noocaas ah. Marka sidaa ay dhacday, marka wuxuu sameeyey camera ayuu guriga kusoo xiray. Kadibna marka kaamirada waxay qabatay ayuu marka noo soo bandhigay, sababtoo asaga marka guriga wuu ka maqnaa, laakiin kaamirada waxa ay duubtay ayuu rabaa maanta in uu noo soo bandhigo. Marka waxa meesha ka dhacay aan isla aragno. Waa kan, waxaa la gargaraacayaa fanka asaga ashiday, guriga lama joogo. Ma ujeedaa meeshan keligeeda isfurayso? Mujeedaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Mujeedaa? Waa isxirta haddana. Fanka waa la damey, haddana waa la damey. Yaab waa wallahi meeshan waxa ka socdaya. Haddana waa la furay. Bismillah, waxaas madaxa kuusan maxaa waaye oo madow?
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Wax yar ma ah waxaas. Saa arkayso marka faanka ayaa la shiday, kadibna xoogaha ka bacdi haddana waa la damiyey, albaabkana la galay, haddana waa laisku xiray, mise waa laga soo baxay, waa la xiramayaa. Ma fahantay? Markii meesha si fiican aa u fiiriso, waxaad arkaysaa marka wax macnaha madax kuusan oo meesha ka dhex madow. Ma fahantay? Wax gelaya oo toos u galayana ma arkaysid. Marka kadib Joy marka markii uu xaafadda imaaday, uu muuqaaladii uu daawaday, waxa uu caddaatay marka waxa kolleyba dhacayo inay yihiin wax jiro oo markaas indhihiisa aysan ahayn. Waxaa kaloo u caddaatay waxaan inuu bini aadan ahayn, sababtoo qof bini aadan haddii uu yahay kaamarada toos ay u qaban lahayd, soo maaha? Kadib Joy marka go-aankiisa marka wuxuu noqday inuu meesha iskaga cararo, ilaa maxaa kaloo la samayn kara? Wax ishana aan qabanayn oo iska reebi karin, qaadada kaa tuurayo, maxaa ku samayn kartaa? Joy iyo xaaskiisa waxay go'aansadeen in ay meesha iskaga tagaan, sababtoo ah waddo kale uma banaana, soo maaha? Muuqaalka noo xiga ayaa wuxuu yahay gabar lagu magacaabo Ena ayaa waxaa geeriyooday walaalkeeda. Marka walaalkeedana gabadhuu abtigu u yahay, yacni Ena gabadheeda uu abtigu u yahay, uu ciyaarsiin jiray, aad bay macnaha u jecleed. Kadib waxaa dhacday marka Ena walaalkeeda marka inuu geeriyoodo. 2 bilood horteed ayuu marka geeriyooday. Marka waxaa dhacday marka gabadhii yareed marka oo Evelyn lagu magacaabo, mar walba waxay la hadlaysaa abtigeeda oo dhintay.
Who are you talking to?
Yacni maamadana ma arkayso. Mar walba way weydiisaa, macnaa yaa la hadlaysaa, aawe? Markaas waxay leedahay abtigeeda la hadlaya. Waana gabar yar oo hadda fiiri, lama dhihi karo qof weyn haddii uu yahay waxaa dhihi karta mogtahay uu been u sheegaya, laakiin gabar yar waay.
Who are you
Marka maamada marka waxay go'aansanaysaa sidanba haddii ay tahay, waxay isdhahaysaa marka bal duub si aad dadkana ugu bandhigto. Marka muuqaalka marka ay duubtay gabadha yareed oo Evelyn lagu magacaabo oo la hadlayso abtigeeda dhintay, waa kan markaan isla aragno. Waa kan marka waxay la sheekaysanaysaa abtigeeda.
Who are you talking to?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Who are you talking to? Who are you talking to? Evelyn. Who are you talking to? Who are you talking to?
Marka akhyaaray, saa arkayso gabadhan lagu magacaabo Evelyn waxay la hadlaysaa abtigeeda. Abtigana wuxuu geeriyooday 2 bilood horteed. Maamada marka la dhalatay ninka geeriyooday, markii ay ku rafaaday gabadhan yar oo mar walba abtigeeda ay la sheekaysanayso, waxay go'aansatay marka in ay duubto. Saa arkayso marka gabadhan yar markii la dhaho "Yaa la hadlaysaa Evelyn, yaa la hadlaysaa?" Markaas waxay leedahay "Ust, ust, aamus." Haddana midda kale waxay leedahay "Uncle, abti, abti" ay leedahay, abtigeeda la hadlaysaa. Waxaa kasii daran marka meeshan markii aad dhegaysato codkan, cod macnaha qof rag ah ayaa macnaha meeshan ka muuqdo. Codkan si fiican u dhegayso.
Who are you talking
Marka alxaasil waxay ahaataba, kolleyba annaga ayaga waxay dhahaan macnaha qofkii geeriyooday baa macnaha ruuxaantiisa ayaa hadlayso, waxyaaba noocaasay dhahaan. Annaga laakiin muslimiin haddii aan nahay sidaas ma aaminsanin. Qofka haddii uu dhinto xayaatulbarzaq ayuu aadayaa, Ilaaha u taliyay. Qof macnaha iska soconayo ama ma aha, waxaas macnaha ma soconayso. Wax loogu adduunku wuu ka dhamaaday, wuu ka dhamaaday, waa saas. Laakiin waxaa dhici karto jin inuu iska soo dhigo qofkii macnaha geeriyooday, inuu iska soo dhigo oo macnaha gabadha mashquulinayo ama dad kale xataa oo waaweyn sidaasoo kale uu ku sameeyo ayaa laga yaabaa. Aniga sida unbaa dhihi lahaa. Adiga fikirkaaga muxuu ku leeyahay? Muuqaalada noocan haddii aad ka helayso in badan channelka kusoo dhawaaw, waadna mahadsan tahay. Intaas ayuu ku egaya muuqaalkeena.